Anuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeen iyo warbiximaheennana waxaa ka mid a mudaharaado rabshada wato laga cabsi qabo inay ka dhacaan gobolka Awdal, khaasatan xarunta gobolkaasi iyo magaalada Boorama, iyo sidoo kale Somaliland oo war degdega kasoo saartay odayaasha dhaqanka ee degmada Boorama oo ka hadlay arrintaasi, islamarkaasna fariimo kala duwan u diray dadka shacabka iyo sidoo kale ee Somalilandba. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaggii ku dambeeyay dhalinyaradii xabsiga loo taxaabay ee laga soo qabqabtay degmada Saylac, islamarkaasna lagu soo celiyay dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Boorama, iyo xaalad colaadeed oo laga dareemayo, iyo sidoo kale xaalad kacsanaan iyo mudaharaad oo laga dareemayo aandhehe degmada Dila, iyo sidoo kale xaalado cusub oo kasoo cusboonaaday gobolka Awdal. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkaanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in gobolka Awdal jabhad xilligan laga aasaasayo, iyo sidoo kale maxay tahay xaaladda kacsan ee xilligan ka taagan isla gobolka Awdal? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasi ah ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabay dhalinyaro ku bannaan baxday gudaha magaalada Boorama habeenkii xalayta ayaa muujinaya muuqaalo ay kaga soo horjeedaan Somaliland, islamarkaasna ay yidhaahdeen xilligan wixii ka dambeeya waxaan qaadan doonaa calanka Xamar ama calanka buluuga ee Soomaaliya. Muuqaalada ay baraha bulshada ku baahiyeen dhalinyaradan ayaa si daran uga cadhaysiiyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ku matela gobolka Awdal, islamarkaasna waa xabsiga loo taxaabay ugu yaraan dhowr boqol oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo laga soo ururiyey daafaha kala duwan ee gobolka Awdal. Ugu dambeyntii, mudaharaad lagu baaqay oo gobolka Awdal la doonaya guud ahaanba uu gilgilo ayay subaxnimadkii hore odayaasha dhaqanku ku baaqeen in guud ahaanba mudaharaadkaasi la baajiyo, mudaharaadna aanu jirin, annaga odayaashiini ee naga warsuga. Muuqaal ay baahiyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa muujinayey inay ka xun yihiin arrinta xabsiga loo taxaabay. Dhanka kale, fariin ay u direen ciidamada militariga Somaliland, barasaabka gobolka, maayirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudahaba: jooji dhibaatooyinka iyo sidoo kale xidhxidhida dhalinyarada iyo caburinta. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu waxay ka cabanaysa laga garaabo oo laga falceliyo, islamarkaasna dhalinyarada bay dhaheen waxay tabanayso la siiyo. Waa sida ay dhaheen odayaasha dhaqanka gobolka Awdal. Si kastay noqotaba, xaaladan gobolka Awdal xilligani kasoo cusboonaatay ayaa waxay noqonaysaa mid ku ridi karta gobolka Awdal hubanti la-aan iyo sidoo kale in guud ahaanba gobolka Awdal uu galo xaalad halisa. Mudaharaadada lagu ballansnaaya waxaayan kuwo laga cabsi qabo inay abuuraan rabshado, isku dhac ciidan iyo sidoo kale bulsho iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo beeri kara culays iyo sidoo kale xaalad kale. Gobolka Awdal intiisa ugu badan ay degto beesha Samaroon ama Gadabiirsi ayaa dhowaan waxay isku hayeen beesha Ciise ee degta dhankaasi iyo Jabuuti, taasi ay isku hayeen degmooyinka Lowyacado iyo sidoo kale Saylac lahaanshaheeda. Xaaladan iyo wararka qaar ay sheegay inay ka timi dhankaasi dalka Jabuuti, kadib markii saciimka dalka Jabuuti Master Geele uu isku dayey inuu dadkaasi kiciyo, islamarkaasna halkaasi jabhada ka abuuro. Beesha Samaroon ayaa sheegtay in beesha Ciise xilligani loo baahan yahay in ay Somaliland ay wax ka qabato arrintan, balse ugu dambeyntii waxay sheegtay in Somaliland kala safatay oo ay beesha Ciise la safatay, inkastoo Somaliland ay ka hortagtay uun rabshadaha iyo culaysada halkaasi ka jira. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa xilligana saaraya eedeymaha ugu weyn, waxaana la yidhi culayska ugu weyn iyo sidoo kale dhibaatooyinka ugu weyn adiga ayaa geysanaya, adiga ayaa leh culayska ugu badan. Dhanka kale, waxay sheegeen odayaasha dhaqanku in la joojiyo guud ahaanba caburinta iyo xabsiga dhalinyarada loo taxaabayo, waxaana loo baahan yahay, ayay dhaheen, in laga fiirsado tallaabo kaste iyo sidoo kale wax kasta oo la qaadayo. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal oo saacadihii lasoo dhaafay shir ku qabtay isla gobolka Awdal, magaalada Boorama xaruntiisa gobolkaasi, ayaa waxay dhaheen waa in laga digtoonaado, waa in la iska jiro, waana in laga fogaado bay dhahdeen wax kaste oo keeni kara isku dhac bulsho iyo sidoo kale kafaa'idaysiga cadowga iyo sidoo kale shisheeyaha xilligan isku daraya bay dhahdeen dadka reer Awdal. Reer Awdal oo inta badan looga bartay inay yihiin dad iska aqoon-yahanaah oo inta badan aan ku degdegin xaaladaha colaadeed.
Ayaad moodaa baryihii ugu dambeeyey karkariska iyo sidoo kale hadallada lagu soo celcelinayey iyo arrimo fara badan oo loo buunbuuniyey in dhallinyarada iyo sidoo kale wax magaratadu ay moodayaan in arrintan ay tahay mid lagu wado wanaag, samafal iyo sidoo kale jacayl, balse aanay ogeyn in laga luminayo nacayb iyo sidoo kale loo qabo cadaawad oo nabadda iyo sidoo kale ammaanka ay ku faanayaan iyo gobolka aqoonta iyo waxbarashada ay dheeraadeen giiga Soomaalida in xilligan la doonayo guud ahaanba in la madluufiyo oo la seejiyo. Haddaba dhalinyarada iyo sidoo kale waxmagaratada ayaa la doonaya lagaga faa'iidaysto, balse in dheergaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo sidoo kale culimaudiinta gobolka ayaa arrintan xilligan si weyn uga soo horjeeda. Waxaanay ku tilmaameen reer Awdal, Ciise iyo sidoo kale Samaroomba ee wadadega gobolka Awdal in loo baahan yahay inay wada deganaadaan sidai horu wada deganaayeen, islamarkaasna aan loo baahnayn xadgudub iyo sidoo kale qabiil iyo sidoo kale wax ka reebaya ee Soomaaliyeed waxyaabaha ay la qaybsan lahaayeen. Haddaba ciidamada militariga Somaliland oo lagu sii daaburaya halkaasi ayaa xabsiyada u taxaabay dhalinyarada ugu badnayd. Dhanka kale deegaanka Saylac waxaa laga soo ceshay dhalinyaro fara badan oo ka baxday gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo galay magaalada aandhehe Boorama maalintii shalayta ahayd. Taasina waxay sababtay in dib lagu cesho habeenkii xalayta ahaa magaalada Boorama, kuwaasi oo la sheegay in qof kasta oo magaalada Saylac aan u dhalan uu dib u laabto, maadaama bay dhahdeen arrintan ay horseedi karto fadqalalo, foodo, mudaharaado iyo sidoo kale dhibaatooyin wax lagu waxyeelayn karo deegaanka, shacabka iyo sidoo kale muwaadiniinta bay dhahdeen u dhashay deegaanka. Ciidamada Somaliland oo ka hortegaya rabshadaha iyo sidoo kale culaysyada halkaas ka iman karaa ayaa tallaabadan qaaday. Qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena. Xaaladda nabadeynta gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaabo, ayaa maraysa halka ugu fiicnayd, waxaana xilligan la wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee lagaga takhalusi lahaa, islamarkaasna guud ahaanba karkaarka lagu weydaarin lahaa nabad la-aanta iyo sidoo kale kala guurka ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Maalmaha soo socda halkaasi waxaa kusoo wajahaan suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Dhanka kale halkaasi waxaa yimi oo inta badan lagu soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli, waxaana halkaasi ka furmay shirka nabadeynta. Waxaad moodeysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ka guuleysatay guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo maamulka Waqooyi Bariya halkaasi ay ka dhisayeen, xilligana ay dooneyso in iyadu dhisto maamul deegaankaasi oo Somaliland si toosa hoos yimaada, kana ay noqonayso in maamulkii Waqooyi Bari ee wax laga siiyey beesha Warsangeli ay dadafaysay beesha Warsangeli guud ahaanba, islamarkaasna xilligan ay si toosa hoos timaado Somaliland iyo Puntland. Maamul goboleedka Puntland dhankiisa xilligan wuxuu sheegay Ceerigaabo in loo baahan yahay in nabad iyo sidoo kale wada lahaansho iyo walaalnimo lagu deganayo. Somaliland sidoo kale ay aaminsan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo sidoo kale hadlay wuxuu yidhi Ceerigaabo waxaa loo baahan yahay dadka degani inay wax isku afkartaan oo dhinacay doonaanba ha u jeestaan, ayagu ay maamul wada dhistaan. Ceerigaabo waa la wada degaa buu yidhi, waxaana loo baahan yahay in dhinacun laysu raaco oo la wada dego oo dadka degani ay wax isku raacaan. Beesha Dhulbahanti oo ka ah 10% ayaa xilligan wada fadqadalada iyo sidoo kale foodada ugu badan iyo culaysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ugu badan. Taasna waxay noqonaysaa in xilligan aad moodid in beesha Dhulbahante ay dooneyso in halkaas ay ka dhacaan dagaalo. Diyaargarow haddaba xoogan ayaa Cabdiqaadir Firdhiye tiimkiisu wadaan, kaasi ay doonay duulaan ku qaadaan gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana laga dareemaya deegaanada Fiqi Fuliye iyo sidoo kale deegaano kaloo halkaasi ay kaga sugan yihiin diyaargarow ballaadhan oo dagaal, kaasi ay sameynayaan maleeshiyaad kala duwan oo halkaasi ku sugan, isla markaasna aad moodin inay doonayaan inay duulaan qaawan halkaas ku qaadaan. Xaaladda colaadeed ee gobolka Sanaag kasoo cusboonaanaysa waa mid horseedi karta burbur, qax iyo sidoo kale kala tag iyo sidoo kale maatabax hore uga dhacay halkaasi oo kale. Inkastoo xilligan ay jiraan in beesha Warsangeli iyo beesha dhexe Isaaq oo iska le magaalada 90% ay xilligan isku afkarteen inay wada hadlaan oo si nabad iyo sidoo kale wanaag waxooda ku dhamaystaan. Magaalada waxaa jira heshiis la dhigay 1994-kii oo afar beelood oo degan ay kala saxeedeen, laba beelood oo Hartiya iyo laba beelood oo Isaaqa, isla markaasna ay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay xilligan in aynu si nabada ku wada deganaan. Magaaladana intaa waxaa lagu wada deganaa qaab nabada, waxaana ahayd magaalo nabdoon oo iska degan oo aana dhibaatooyin ka jirin. Balse dagaalkii Laascaanood ayaa saameyn weyn ku keenay kadib markii aada loo buunbuuniyey magaalada. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya maamulka dhistay ayaa wuxuu ku qasbayaa in magaalada iyo sidoo kale gobolka Sanaag colaada ka dhacdo. Haddaba Sanaag inay gacanta Somaliland ka baxdaa waa mid aada u adag, Somalilandna aad ay ugu mintidaysaa. Dhanka kale ma dhici karto in Somaliland magaaladaas intay SSC Khaatumo ka farmaroojiya ay ka qabsadaan, oo ma geli karto booskii Laascaanood oo kale. Laascaanood beesha Harti 100% ay degto, khaasatan beesha Dhulbahante, ayaa la ogsanay ciidamada militariga Somaliland kasaaritaankoodu heerka ay qaadatay iyo xasuuqa ka dhacay magaalada. Haddii ay noqoto magaalo ay beesha dhexe iyo sidoo kale beesha Harti wada degaana, waxay noqonaysaa in ay arrintu inta kasii ballaarato. Haddaba Somaliland xilligan waxaad moodeysaa In beesha dhexe ay soo dumisay beelihii darafyada ee tashuushka faraha badan lagu furay oo kale ahaa Samaroon iyo sidoo kale Harti. Hartise Warsangelaya xilligan ka hayaan, waxaana la rajaynayaa in saacadaha soo socda halkaasi uu gaadho suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, kaasi oo haddii halkaasi uu tago arrintu ay isku dhammaatay, SSC Khaatumana afka ciidda loo daray. Maamulkan haddaba waqooyi bariya laga bacrimiyey gobolka Sanaag iyo Sool ayaa xilligan la kulmaya caqabadihii ugu weynaa, kuwaasi oo noqonaya in maamulkan guud ahaanba xilligan ku fashilmay qorshayaashii kala duwanaa iyo ahdaaftii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka lahayd, taasina ay keenayso culaysyo kala duwan oo keeni kara in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay keento ciidamo toosa, islamarkaasina la dagaalamaan Somaliland. Dhanka kale, SSC Khaatumo xilligan waxay u baahan tahay garab, maadaama Puntland iyo Somaliland isu raaceen. Dowladda federaalka Soomaaliya laba wado mid bay raacaysa: inay Puntland dib ula saaxiibto si Somaliland ay cadaawad halkaasi looga abuuro, iyo sidoo kale inay dagaalka si toosa uga soo biirto.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaaliyantan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco, waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.